Maxay ku qeexaan feminism? Waa maxay feminism marka la weydiiyo? Waxay yidhahdeen feminismku waxa weeye dhaqdhaqaaq u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo inay haweenku la sinaan ragga. Iyagu waxay kale ku qeexaan waa difaacidda xuquuqda dumarka. Laakiin ogaada, waxaa lagu kala duway waxa weeye xuquuqda la sheegayo. Aadanuhu way ku kala duwan yihiin xuquuqda yaa bixiya iyo qofka xuquuqda helaya. Walaalayaal, marka aynu ku noqono halkuu ka soo unkamay fikirka feminismku, waxa uu ka soo unkamay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub. Yurub waxay leedahay taariikh ka duwan taariikhaha ay dadka kale leeyihiin, oo waxaa ka mid a sida ay dumarka ula dhaqmaan markay Yurub ay Kiristanka ahayd iyo marka ay kadib ay Kiristanka qaataba, dumarka si aad u liitaba ula dhaqmi jireen. Matalo kale, waxaa la yidhaahdaa Yoonaankii hore waxay aaminsanaayeen dumarku inay yihiin geed sunaysan oo ay tahay in laga dheeraado. Romanskii magaalo Marco la yidhaahdo ku taalo qarnigii shanaad waxay ku qabteen mu'tamar cilmiya, sana imkaan isugu nimi oo kale, oo ay leeyihiin dumarku ma ruux bay leeyihiin mise waa bilaa ruux? Waa rag dhan oo aqoon-yahaniin oo la isugu keenay, dumarku ma ruux bay leeyihiin mise waa bilaa ruux? Markii ugu dambaysay waxay kusoo gabagabeeyeen dumarku ruux ma leh. Sidoo kale Faransiiska waxaa lagu qabtay shirista sidaas oo kale ah. Kadib kacdoonkii wixii la odhan jiray kacdoonkii warshadaha ee Yurub ka curtay qarnigii 19aad bilowgiidii, dhammaadkii qarnigii 18aad, dadkii reer Yurub waxay ka soo galeen miyigii, magaalo baa dhacay. Warshadihii waxay qaateen shaqaalo jaban. Shaqaalihii jabnaayay qaateen waxaa ka mid ahaa dumarka, laakiin dumarka iyo carruurta iyaga waa la reebay. Dumar carruurtu waxay heleen qolo u doodooda, laakiin dumarku may helin. Gabadha mushaharka ay qaadatay iyo ninka mushaharka ay qaataa wuu kala hooseeyey, oo waxay lahaayeen dumarnimaday ku hoosaysaa. Halkaa waxaa ka bilaabmay, waa halkaan doonaya inaad sheekada feminismka aad kala qaadaane, waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq haweenku ay hogaaminayaan oo xuquuqa raadisa oo odhanaya waa in ragga iyo la simo mushaharka ragga iyo mushaharka dumarka in la simo. Dumarkaas xuquuqda ay raadinayaan in badanoo ka mida way ku guulaysteen. Matalan oo kale Australia, yaan dhihi Australia, yaan dhihi Switzerland, 1971kii baa la ogolaaday inay dumarku codayn karaan, maaha in loo codayn karo. Faransiiska 1945kii baa la ogolaaday inay dumarku codayn karaan markuu dagaalkii labaad adduunku dhammaaday. Ingiriiska 1928kii baa la ogolaaday dumarku inay codayn karaan. Marka waxaan aad maqlaysaan odhanaya xuquuq haween baa la raadinaya, waxay marka hore ka soo unkamaan waa reer galbeedka. Halkaa sheekadu markay marayso ee dhaqdhaqaaqa haweenku ugu doodayo xuquuq asaasiya oo dumarka reer galbeedka ka maqan, arrintii way isbeddeshay. Waxay isu beddeshay 1960kii markay taariikhdu ahayd ayaa isbeddel dunida ka dhacay. Isbeddelka dunida ka dhacay, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa haweenka ku dhacay, waxa isu beddelay falsafad iyo fikir doodaya oo ku doodaya haweenku inay dulman yihiin. Haweenku maxay ku dulman yihiin? Hooyanimaday ku dulman yihiin. Haweenku maxay ku dulman yihiin? Inay guursadaan bay ku dulman yihiin. Walidaalika feminismka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: liberal feminism iyo waxa la yidhaahdo radical feminism. Liberalku waa qoladii u doodaysay gabadhu inay mushahar heshay iyo inay shaqo heshay iyo waxyaabaha inay heshay, waa qoladii u doodaysay. Qoladan dambese waxay u doodaysaa haweenku waa inay la sinmaan qayb kastoo nolosha ka mid a, ragga waa inay la sinmaan. Iska daaya imaka.